Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa 114-ka ayaan idinku salaamaya. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay naga dhiga ummad islaama, Ilaahay naga dhiga ummaddii Nebi Maxamed ayaynu u mahadnaqaynaa. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin. Haddaynu tiri islaamo tiri karna, waxay nagaga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ayaa nagaga filan. Waa ta maanta idinku badin maayo, rag badanna waa dambeeyaanoo dhaqana iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo waxgaradba leh. Hadalkaygu waa urursan yahay, waxaanu daaran yahay ujeeddadii aynu madasha weyn ee maanta mugga iyo miisaankaa leh aynu isugu nimid. Marka ugu horraysa waxaanu u ducaynaynaa Suldaan Xasan Mataan baanu ducaynaynaa oo aanu Ilaahay le uga baryaynaa xilka ballaaran ee loo igmaday inuu Ilaahay ku asturo una fududeeyo. Aamiin dhaha. Waa tan suldaanka laba meelood baan iska yara shabahaynaa. Suldaan Xasanka waa iska shabahaynaa, Cabdillaahigina waa iska shabahaynaa. Waayahay, Suldaan Xasan ana koonto ku haysta Somaliland marka la maqlo. Waa tan Xasan Mataan bin odhan mataankiisaasa marka horeba ku magac dheeraa ogaa xagga dhayada kala leexiya. Waayahay, taasina waa iga yara kafta. Halkan waxaa ka hadlay jiif caaqiladii baa ka hadlay, chief to chief to chief, waa jiifafkii waaweynaa waa ka hadlay halkan, iyo cuqaashii beesha tan Soolamadow. Waxay halkaa ina soo gaadhsiiyeen go'aan iyo xulasho iyo doorasho ay halkaa horteeda ka caddeeyeen. Haddaan suldaankii guud waxaanu aqbalnay, qaadanay, idinka qaadanay beesha Soolamadow Suldaan Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mere waa qaadanay. Waxaanu ku caleema saaraynaa maskax furan baan ku caleema saaraynaa, qalbi fayo baan ku caleema saaraynaa, caafimaad baan ku caleema saaraynaa, farxad baan ku caleema saaraynaa, sharaf baan ku caleema saaraynaa iyo karaamo buuxda. Waaya, anigii waftigii aanu wada soconnay waxaanu ku soo guuraynay caasimaddii Jamhuuriyadda habeen hore 10-kiiyo barkii baanu ka soo baxnay. 4-tii habeennimana waxaanu soo gaadhnay caasimaddii gobolka Togdheere, Burco. Intaa waxaan u soo guuro bahalaynayna waa madasha tan sharfan iyo maadaamana lagu soo casuumay oo ummaddeeni iyo walaalahay lagu soo casuumeen inaanu ajiibno una guurayno insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna tiwa noo suuro geliyey, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waxaan ku soo ururinaya kollay xogaa waa jeclaa inaan xogaa yarada taabto, dhinac kale laga hadli maayo. Maanta ujeeddadu waxay daarantu waa madasha tan. Waxaan xasuustay halkaa markaan soo gelayey berigii aanu nabadda u baxnay, halkii Kalshaale aynu Qorlugu fadhinay ayaa ku yaro fariidoo reebi iyo Soolamadow ayaanu shaah u diranay. Adar shaah noo keen. Meesha wula shaqay si adag bay noogu shaqaynaya reerku, si weyn bay noo soo dhawey, ergoy kuu soo dhaweynayay. Yarkii baan ku shaah bilaa sokora ayaa loo baahanya, noo keen. Yarkii baa nala yaabo, wuxuu yidhi: "Waryaa dheh war sudaankaa mar war soo maa sudaankan ha waryaahe oo Soolamadaba sokor baa haystaa lagu yidhi." Buu suldaan, waa ka soo buuxinaynaa buu, waa ka soo buuxinaynaa, waa ka soo buuxinaynaa. Soolamada sokor baa haysata miyaa lagu yidhi? Suldaan, waa ka soo camiraynaa, waa noo buuxdaa buu. Ibraahim Dhegweyne xaggayga koonahayga fadhiya yidhi: "Adeer, maaha sidaas, waa odayaal xanuunsanaya ku jira." War xanuun maaha buu yidhi. Suldaankii awal baa hadlay, malaha waxbaa waxa lagu yidhi meesha sokorima taalo. Maya adeer baa yidhi, macaan bay qaar qabaa. Ibraahim Dhegweyne joogaade macaan bay qolaa macaan qabtaa, macaan ka fahmayo iska daayo, arrinkaas waa leeyahay buu yidhi. Waanu yeedho anaa yar fikir, waxaan isi qolada oogadu macaanka ma yaqaan, kaadi macaan ba u yaqaanaa. Si yaroo kale lagu turjinno inankii kelmadaasi kelmada qosala oo kaftana oo cajiiba ayaan insha Allahu yaro xusayaa. Waxaan ku soo ururinayaa dalka Allah inoo barakeeyo, dowladnimadana Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo.
Aafaadkaa dhacayna Allah inaga rabariyo, Allah inaga xijaabo. Qowlka iyo ficilka jannada lagu gelaya Allah ina waafajiyo, qowlka iyo ficilka naarta lagu gelayana Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Khayrka kulligii Allah ina siiyo, cawrada Allah inoo asturo, dembigeenni Allah dhaafo, dembigii waalidiintana Allah dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Sultaan Xasanna waxaynu leenahay Allah u fudeeyo xilka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.